Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ee khiyaari meel walba aad joogtaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Madaxweyne ayaa lagu xukumay xabsi daa'im. Walaac xoogan ayaa laga qabaa qorshaha 12-ka Abril iyo abaabulka ciidan ee ka socda Muqdisho. Macquul ma tahay in lagu laabto kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Beesha caalamku weli warar la xiriiro khilaafaadka Soomaalida ayay soo saareysa. Madaxweynaha Mareykanka ayaa soo xigtay aayad Qur-aan iyo xadiiska Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Si aada ayayna warbaahintu u hadal haysaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir. Halkan waa Nuxurka Wararka ee waa kuma Maxamed Maahir ninka ay ka digtay NISA? Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay, macquul ma tahay in lagu laabto kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Doorashada heer federaal ee dalka ayaa markaasi haatan waxa ay mareysaa meel adag. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sii fogeeyey xaalka afar kursi oo uu guddigani ka reebay kuraasta sida rasmiga ah loo doortay ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray dhowaan ayuu guddiga doorashada lagu faahfaahiyey sababaha rasmiga ee kuraastan loo reebay. Afartan kursi, saddex waxaa laga leeyahay Koonfur Galbeed, midna waa Hirshabeelle. Kursiga sida weyn isha loogu hayo waa Hoob 86, kaas uu Fahad Yaasiin kasoo qaatay magaalada Beledweyne. Ayaa sababta loo reeb waxa uu guddigu ku sheegay dacwad ka timid nabadoonada beesha kursiga iska leh iyo mid kamid a musharaxiintii u taagnaa kursigaas. Hadalka guddiga wuxuu meesha ka saarayaa warar soo baxayay, kuwaas oo sheegayay inay socdaan wadahadallo lagu xalinayo muranka afartaas kursi. Guddigu waxay soo jeediyeen in dib loogu laaban doono doorashada afartaas kursi, iyagoo sheegay in waqtiga la qabanayo iyo goobta lagu qabanayaba dib ay kasoo sheegi doonaan. Hadalka guddiga waxaa ka muuqatay inuu dhammaaday waqtigii wadahadalada iyo sidoo kale in xal laga gaaro arrinkan. Qoraalka guddiga oo ah in afartaa kursi xilliga la qaban doono iyo goobta lagu qaban doono inuu guddigu soo sheegi doono ayaa sidoo kale ka dhigan in guddiga doorashada isagu gacantiisa ku qaban doono, aan loo baahnayn guddiyo heer dowlad goboleed. Saddexda kursi ee kale waxaa ku jira kursiga Hoob 103 hore ugu fadhiyey guddoomiye hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa jira dad badan oo taageersan dooda kursiga Jawaari, maadaama aan wax siyaasad ah aysan markaasi kursiga ku labnayn sida kan Fahad oo kale. Tallaabadan ma sahlana in doorashada guddiga heer federaal gacantooda ku qabtaan. Waxaa diidaya sharcigii lagu dhisay guddigan. Maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna ma ogola in doorashada kuraastaas lagu laabto. Qoraalka guddigu waxa uu sababi karaa in kuraastan kor loo hayo ugu yaraan inta ay ka dhammaanayaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxdiisa waxaa u cad in Fahad Yaasiin la dhaafiyo doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, waxaana macquul ah in kadib la fasaxo kuraastan, iyadoo 14-ka bishan la rabo in la dhaariyo xildhibaanada dooran ee baarlamaanka 10aad, in kuraastan loo kala diro kuwa markaasi dib loo dhigo iyo kuwa la hakiyo oo aan dibba loo dooran. Xubnaha guddiga laftooda waxaa macquul ah inay cadaadis kala kulmaan mowduuca kulaabashada, maadaama aada looga soo horjeeda wax walba oo sii taahitaanka doorashada ah. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo xildhibaanadiisa Baydhabo isugu geeyey si ay wadatashi u yeeshaan xaaladaha soo kordhay ee doorashadan ayaa la aaminsan yahay inay fariintani sii fogeyn karto mowqifkiisa. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxay dhowaan soo jeediyeen in xaaladaha qaar loo baahan yahay in laga go-aan gaaro si markaasi aan qalqal loo gelin arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ay soo saareen. Isqabqabsigan ayaa u muuqda mid xaalka sii adkeynaya ama markaasi god kusii ridi karaya. Dhanka kalena, walaac xoogan ayaa laga qabaa inuu hirgalo qorshaha 12-ka Abril ee abaabulka ciidan ee ka soconaya magaalada Muqdisho, kaas oo laga baqanayo. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka socda abaabul ka dhan ah qorshaha la aaminsan yahay inuu wado madaxweyne Farmaajo, kaas oo xogaha la helay ay sheegayaan in lagu soo beegayo 12-ka bishan Abril.
Oo ku aasteysan sanad guurada ciidanka xoogga dalka. Muddo bil ah, kooxda madaxweyne Farmaajo waxay wadaa abaabul ciidan oo dhanka militariga ah. Saraakiil ay ku jiraan Biixi iyo Odowaa ayaa qeyb weyn ka qaadanaya qorshahan. Muddo 3 sano ah lama xusin maalinta ciidanka xoogga dalka. In hadda doorashadu gabagaba tahay lagu soo beego ayaana tuhun xoogan dhalisay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sanadkan xusayaan iyaga oo markaasi aan israacsaneyn, balse waxaa la sheegayaa inay hoos ku hoos jiraan qorshayaal iyo qorshooyin la raba in dalka qalaaso cusub lagu geliyo. Xubnaha uu xil saaran munaasabadan ayaa la xiriirnay mid ka mid ah janaanada uu xil saaran qabanqaabada munaasabada 12-ka Abril. Wuxuu noo xaqiijiyey inay jiraan wax ka dheeri ah dhoolatuska ciidamada militariga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, waxaana arrintan ay noqotay mid haatan cabsi xoogan laga muujinayo. Waa og tahay dhowr sano lama qaban munaasabada 12-ka Abril. Waxaan go-aansanay inay sanadkan si weyn u dabaaldegno oo aan soo dhigno awoodeyna. Waxaan xiri doonaa laga bilaabo xerada Turkisom ilaa Habar Khadiijo dhinacaas markaan dhaqdhaqaaqa ilaa iyo wasaaradda gaashaandhigga. Inta badan socodka magaalada waan joojin doonaa inta dabaaldegaasi uu socda, ayuu yiri mid ka mid ah madaxda ciidanka ee loo xil saaray diyaarinta munaasabadan. Laakiin hogaamiyaasha mucaaradkii saraakiisha taabacsan ciidanka xoogga ee ku jira waxay maalmahan wadeen akhbaartaas ka duwan oo ah in laba xaaladood midkood uu ka fekerayo Farmaajo. Mid waa in markaasi saraakiisha militariga ay soo jeediyaan in doorashadii ay fashilantay, dalkuna uu firaaq galay, sidaa darteedna ay militarigu ammaanka caasimadda la wareegaan inta aan la gaarin 12-ka. Ee mucaaradku ay qaban karaan waa in magaalada la rabo in la xiro 12-ka Abril ilaa iyo 14-ka Abril si loo baajiyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka cusub oo la qorsheeyay inay ku dhacdo 14-ka bishan. Inkasta oo hadalladan kala duwan ay bixinayaan saraakiisha militariga ee taabacsan Farmaajo iyo mucaaradka, haddana warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa waxa ay sheegaysaa ama ay heshay xog sheegaysa in abaabul ciidan ay wadaan ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah. Xubnahan waxay sheegeen inay macquul tahay in Farmaajo uu mar kale isku dayo inuu abuuro qalalaaso cusub. Kooxdan waxay leeyihiin duulaan uma socno, laakiin waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno haddii uu mar kale Farmaajo aado dhanka awoodda ciidanka. Waxyaabaha shakiga 12-ka Abril xoojinaya waxaa ka mid ah in kooxda madaxweyne Farmaajo ay joojisay ololihii doorashada. Dadka caasimadda Muqdisho ku nool ayaa iyaguna dareemaya cabsi la xiriirta hadalhaynta 12-ka Abril. Lama hubo inuu Farmaajo diyaarinayo inuu wado qorsho iyo tallaabo kale oo halis gelin karto xaaladda amni ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Cabsi xoogan ayaana arrinkan ku dahaaran. Geesta kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, waa kuma Maxamed Maahir, ninka ay ka digtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaliya ee NISA, kaas oo la sheegay in uu diyaarinayo qorshayaal u badan qaraxyo? Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaliya ee NISA ayaa digniin sirdoon soo saartay. Digniintan oo qeyro caadi oo ay soo saartay kuna shaacisay shirqool ay sheegtay in Al-Shabaab ay doonayaan in lagu qaarijiyo Farmaajo iyo Rooble. Qoraalka NISA ay ku dabacday bogga ay ku leedahay Twitter-ka ayaa lagu sheegay in shirqoolkan Al-Shabaab uu hormuud ka yahay horjoogo lagu magacaabay Maxamed Maahir. Markii uu baahiyey warka la xiriira beegsiga iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka, ayay bilaabatay in dadku isweydiiyaan qofka uu yahay. Waa kuma Maahir? Magacu waa magac bug ah, in uu yahay waa suuragal in been laga sheegayo, iyaduna waxaa dhici karto in arrintan ay sidaas tahay. Sidaas waxaa yidhi Cabdisalaam Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Dhanka kale, Cabdisalaam waxa uu sheegay in uu tuunsan yahay nin iska soo dhiibay Al-Shabaab sanadkii 2019, kaas oo qeyb sirdoonka Soomaaliya lagu dilay 2020-kii, isagoo aan marin qabta dhaqan celinta dadka soo goostay Al-Shabaab oo la magac baxay. Ninkaas ayuu ku sheegay in Maxamed Maahir la yidhaahdo. Cabdisalaam ayaa aaminsan inuu ra-isul wasaaruhu ku jiro khatar dhab ah oo ay suuragal tahay in la waxyeeleeyo. Al-Shabaab dhankooda waa ay diideen ama waa ay beeniyeen warka sheegaya inay doonayaan inay qaarijiyaan Farmaajo iyo xubnaha kale ee dowladda. Xarakada Al-Shabaab ayaa iska fogeysay shirqoolka lagu sheegay qoraalkii kasoo baxay hay-adda NISA. Sarkaal ka tirsan Shabaab oo la hadlay warbaahinta taageerta ayaa sheegay in warkaas uu yahay waxba kama jiraan.
Daawada, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Nabadgelyo.